Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa maanta oo Khamiis ah waxa uu shir guddoomiyey shirkii ugu horeeyey ee golaha wasiirada maamulkaasi kadib wareegtadii xalay uu soo saaray. Shirka ayaa waxaa looga hadlay amniga guud ee deegaanada Puntland, xaaladda dekadda Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka iyo degmooyinka Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa warbixin ka dhageystay dhammaan golaha wasiirada ee shirka ku sugnaa, isagoo faray inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa shirkii ugu horeeyey ee uu shirgudoomiyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, tan iyo markii uu xalay sheegay inuu la wareegay madaxtinimada maamulka Puntland. Shirka golaha wasiirada waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.